Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan rabo inaan kusoo qaato arrin ayaantan dhanba socotay oo dadkana markaa isku diraysay ama xaalad xun oo nacayb badan keenayna markaa abuurtay. Habeenkii xalay ahaa xafladii Khaatumo State ee ka dhacaysay magaalada Laascaanood iyo damaashaadkii iyo farxaddii lagu jiray ayaa waxaa dhacday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash, ama madaxweyne hore ee markaa Khaatumo State Axmed Karaash, ayaa habeenkii xalay ahaa khudbad qabtay, hadal aad u wanaagsan oo xaqiiqda taabanaya oo runtana taabanaya markaa ka jeediyey, oo ah mid akhlaaq xumo iyo edabdarro intii hadda muddo lasoo dhaafayba dad aan anigu aaminsanahay in ay lacaga ka qaateen Xasan Gurguurte ama dowladdii federaalka oo loogu talagalay markaas in ay burburiyaan wada dhalashadii iyo dadkii walaalahood ahaa ee ayaga la dhimanayay, ee la dhaawacmayey, ee nafta ay isku hurayeen, oo nin walba ninka kale uu markaa la rabay inuu wanaag helo, ugu talagalay gebi ahaanba markaa in la kala dilo oo la xumeeyo oo weji xunna markaa meeshii la keeno. Dadkaasi waa dadka ku shaqaysta baraha bulshada, waana dad markaa aynan kuba tilmaami karayn inay xalaal yihiin, maxaa yeelay nin xalaala reerkiisa ma kala bixiyeen ama iskuma direen oo ma dheheen qof shisheeye ah ayaa wanaag ii wada oo kan sokeeyaha ah ee walaalka ee dhiiggaygii ah ayaa cadow igu ah, marnaba ma dheheen. Madaxweyne Axmed Karaash marka xalay waxa uu hadalka uu jeedinayey ayaa waxa uu kaga hadlay arrinka dadkan marka iyagu lacagaha soo qaatay ee raba reerkii inay kala dilaan iyo xumaanta iyo nacaybka ilaa iyo marka maanta socota ee dadkii lagu kala dhex abuurayba. Waxaasoo dhanna xaqiiqda marka aynu ka hadalno waa arrin ka timid madaxweynaha federaalka Xasan Gurguurte, oo isagu kharash badanna ku bixiye, lacag badanna ku bixiye sidii beeshii Harti ee awoodda lahayd uu markaa u baabi'in lahaa, u kala wiiqi lahaa. Waan ku guulaystay. Meeshuu rabaa soo maro, I don't wanna know qofka uu kasoo wareegayo iyo qofku soo isticmaalayo, balse arrinkaasi waa uu ku guulaystay oo dadkii waa uu kala jabiyey, beeshiina waa uu kala dilay Harti ahayd. Oo maanta xaqiiqda markaynu ka hadalno, beel Harti la dhaho oo isku fayow ama isku caafimaad qabtaa ma jirto. Maalin walba xaalada waxay maraysaa in barihii bulshada inta dadkii loo soo fadhiisto la caayo, la dhaho shisheeyaha ayaa nooga kiin fiican. Axmed Karaash bal horta hadalkiisa ila dhegeyso.
War maxay tahay Dhulbahanta fudaydka joojiya oo cayda joojiya, oo weliba Puntland maxay tahay joojiya caydeeda iyo maxay tahay waxaan maxay tahay laga shubayo miidiyaha. Annagaa og nin waliba meeshuu soo taagayo wuxuu taray, annagaa og. Wax badan baa layna taray. Dadka waa u baahannahay, federaal baynu u baahannahay, Puntland baynu u baahannahay. Ay jirto waxaan maqlayay dad maxay tahay shakisan. Anigoo madaxweyne ah baan waxaan digreeto saxeexay inaad maxay tahay Khaatumo ay madax bannaan tahay. Wax allaale waxay dadkaasi doonayaan inay waxayna dhashay digreetadii aan saxay maamul bay dhashay, maamulkii naas ay dhashay.
Axmed Karaash hadalkiisa waa aynu maqalnay, waana hadal markaas xaqiiqda ah. Ninka marka isagu aaminsan qofkii walaalkaa ahaa ee wax walba isagu markaa aad isla qabteen ayaa maanta cadow kuu ah oo aaminsan. Sawirkan ila fiiri. Sawirkaa maxaynu u jeednaa hadda aad halkaa ka aragtaan? Sawirkaas waa sawirkii Irir Samaale iyo markii magaaladii Laascaanood la duqaynayay. Waxa meesha ku sawirani waa Xasan Sheekh Maxamuud oo Irir Samaale u campaign garaynayay, waa Wasiir Fiqi oo kula jiray, waa Muuse Biixi oo isagu aan Irirba markaa aqoon balse lagu qasbay oo la soo geliyey, iyo munaafiqii weynaa ee markaa isagu ugu talagalay in uu beeshii Dhulbaanteynta uu baabiyo, dhulkoodiina xoogo, ceelka Holholina markaa u socday iyo inuu lacag ku qaato, iyo ina Kaahin iyo islaantii Adna iyo adigu meesha waa la badan yahay. Sawirkaasi waa sawirkii markii Laascaanood la baabi'inayay ee dadka la duqaynayay ee riisamka lagu dilayay. Waa qadiyadda saxda ah ee markaa socotay ee Xasan Sheekh Maxamuudna nacaybka iyo xumaanta uu marka dadka ku waday. Ilaahay amarkiis ayay ku dhacday. Dad Harti la yiraa oo aan horeyba maligoodba markaa heshiis u noqon ayaa markaa heshiis ku noqday, walaaltinimadoodii ay usoo laabatay iyo wanaagoodii. Waxaa dhacday markaas, bal videogan ila fiiray.
Nin wuxuu ahaa Cali Saleebaan, nina wuxuu ahaa Warsangeli, nina wuxuu ahaa Dhulbahanta. Qol baan isugu keeno dhignay. Weligoodna ismay arkin weligoodna. Saddexdaa nin saddexba way dhinteen, midna muu arag Laascaanood weligood. Ragga soddomaadkaana way ahaayeen. Biyo ayay markii lasoo dhigay, nin walba biyo way ku lahaa, naftuna waxba kagama jirin. Wiil unbaa dib in yar usii noolaa.
Markaasaa biyihii loo keenay. Mid biyaha looma ogolayn, wiilka Cali Salaama dib buu ka dhiman doonaa, calooshii xabadda kaga taallay, biyahana looma ogolayn, wuu shahiiday. Markii la keenay ayaa biyihii gabadhi u keentay, biyo ah, cusbitaalka Manhal buu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ninkaasaa iga darana, sii." Markaasay kii loo dhaqaaqday. Kii kalena wuxuu yidhi, "Kan sii." Kii kalena wuxuu yidhi, "La iima ogola ee kii markii hore loo geeyey sii." Labadiiba sidii bay ku shahiideen iyadoon biyihii midkoodna kafan. Isna wuxuu shahiiday. Waan filayaa inuu aabihii daawanayo. Adigu ka halkan baa laga qaaday, Garow waa la geeyey.
Okay, halkaas igu qaba. Marka videogaas murugada badan ee laga hadlayo waa waqtiga Laascaanood ee dagaalku uu socday, ee xaaladdu xumayd, ee sawirkii hadaaya aynu arkaynay Xasan Gurgurta uu lacagta ku bixinayay, Ismaaciil Cumar Geelle madaafiicda, hubka, lacagta, ciidanka intaba uu markaa soo dirayay oo dadka la baabi'inayay, la leynayay. Saddexdaa wiil ee marka dhaawaca noqday waa saddex wiil oo marka Harti ah. Waa wiil Cali Saleebaan oo beeshii Majeerteena, wiil beeshii Dhulbahanta ah iyo wiil beeshii Warsangeli ah. Saddexdooduba xaalad adag ayay markaa ay ku sugan yihiin oo naftoodii ayaa dhiiggii ayaa meel walba halbowlihii ayaa dhiiggii tuuraya. Way kusii daba dheertay. Markaas mid gadaal ayuu ka dhiman doonaa sida ay gabadha inoo sheegtay, labana meeshaas ayay ku dhiman doonaan. Wiil ka mida, sida ay sheegtay, wiilkii Cali Saleebaan miya Majeerteen ayaa biyo loo keenay. Qofku marka ay naftu kasii baxaysa ama uu xanuunku hayo, waa waxyaabaha ugu ajarka badan ee xitaa biyaha afkiisa lagu qabto. Waxa uu ku jawaabay, ayay dhahday, wiilkaasi: "Wiilashaa walaaladayaa iga darane, ha loo geeyo." Isagu naftiisii waxa uu ka doorbiday wiilashaa Harti ee walaalihiisa ay isla dhimanayaan, ay isku dhiigga yihiin. Kii kale markay u geysay wuxuu dhahay, "Kan kala sii." Kan kale markay u geysay wuxuu dhahay isaguna, wiilkii koowaad ee kasoo bilaabantay wiilashaas kale u gee, ayuu dhahay, "Anigu caadi baan haye, ku celi wiilkaas." Isaga inta kusii socotay labadii kaleba nafti waa ka dhacday. Wiilkaasna mar dambe ayaa isaguna uu dhiman doonaa oo isna waa u dhintay. Dhammaantood Allah wada naxariisto. Nimankaasi marka maxay ahaayeen? Dad walaalo ah oo isku dhiiga oo meel ku wada dhimanaya oo aan cidina markaas soo dhexgeli karin ayay ahaayeen, oo hartinimo wax uga hooseysay maysan jirin. Maanta marka maxaa aynu maraynaa? Nimankaas Irir Samaale dadka ku leynayay oo Soomaali oo dhan ilaa iyo Jabuuti madaxweynahoodii markaas soo kaxaystay, in lacag iyo siyaasad darteed la dhaho isagaa walaalkay ah, oo kii adiga shalay kula dhimanayay ee aad waxa aynu hadda u jeednay ay idinsoo dhex mareenna la dhaho waa cadowgayga, oo maalin walba markaa social media loo soo fariisto lacaayo ayay maraysaa. Majeerteen, Warsangeli, Dashiishe, Harti oo dhan ayaa markaa la fogeeyey oo la dhahay waa cadowgeennii, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa walaalkeena oo nooga fiican. Marka taasi wax dadka qabata miyaa ay tahay, iyadoo sidaa laysugu dhimanayay oo walaaltinimada iyo hartinimada lagu guulaystay oo Irir Samaale ahaan lagu dilayay, maantana inaad dhahdidka shisheeye ayaan ka jecelay dadka? Taasi mid dadka qabata ma ahan, mid la iska ogolaanayna maahan. Waana waxyaabaha qurunka ah iyo qabyaaladda iyo dadka lacagaha soo qaatay iyo dadka iyagu markaa Villa Soomaaliya ku xiran ayaa maanta reerkii Harti heerkaa kala gaarsiiyey. Maanta inuu Harti kala fogaado oo uu isnaco oo nacayb iyo dhibaata timaado, tan uu hadda Axmed Karaash ka hadlayay ah, waxaa kalifay oo sababay waa dadka ayagu Villa Soomaaliya ku xiran ee lacagta kusoo qaatay ama laga soo dhaadhiciyey waa in ay Harti kala dhaqaaqaan oo ay kala tagaan. Kuwaasaa mas-uuliyadda iskale. Wax la isu qarinaayo ma jirto, waa xaqiiqda dhabta ee taalla. Dadkii reerkii Harti la dhahayay maanta waxa ay gaartay in la dhaho xitaa waxaa nooga kiin sokeeya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caanana siiyey oo nooga kiin wanaagsan, beeshiisii ayaa nooga kiin fiican ayaa maanta ay xaaladdu maraysaa. Waana kuwii shalay markaa dadka kusoo wada duulaya, lacagta ku wada bixinaya, irisamkan markaa ku socday, kii kula dhimanayay ee xitaa biyaha naftiisa u quuri waayey oo dhahay walaalkay ka gaarsii, anigu caadi baan ahaye, isagoo dhimasho ujeeda inuu dhimanayana maanta cadow ayaa laga dhigtay oo waxaa la dhahay waa noo cadow. Wada dhalashadu marka mastan bay ahayd in cadowgiina walaal laga dhigta markii guushii la gaaray oo wixii loo halgamaya lagu baaba'ay oo lagu dhintay, markii gacanta lagu dhigay in la dhaho kii cadowga ahaa ee idilayaa walaalkay, kii walaalkay ila dhimanayayna waa cadowgayga, miyay noqotay? Aad ayaan uga xumahay taas. Waxaa halkan aan rabaa inaan isagana videogiisa isla soo daysano, isla aragno. Waa nin dhalinyaro ah oo markaa isna ka tirsan ciidamadii jamaahiirta ahaa ee beeshii Dhulbahante.
Bal ila dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ahaa askari ka soo jeeda deegaamada SSC Khaatumo oo dhaawacmay oo dhaawaca, waxaan halkan ka cambaareynayaa ciyaalada yaryar ee jooga deegaamada SSC Khaatumo ee la Puntland may dabaaldegto ee 24 hours Puntland saa u maagaya. War adeer gacal iyo Puntland waxaa gasiyo waxaa gudaba annagaa naqaana. Puntland waa walaalaheen, waa dad Hartiya, waa niman Hartiya, waa niman aan ku dhaadano, waa niman dhiiggeenaa, waa niman dhiicaankeenaa. Adeer gacal iyo dee aflagaadada ha laga daayo. Haddii kale laga dayn waayana, ciyaalada yara iska hadlayow, Puntland, Puntland, Puntland may dabaaldegto. Puntland adeer iyadoo xabaddu dhacaysa nala dabaaldegayso, xabad bay nagula dabaaldegtay. Marka inay calan ruxdana uguma ciil qabnay, xabad bay nagula dabaaldegtay, xabad wax kale.
Okay, aad ayaad umaadsantahay. Ninkan waa nin kasoo jeeda beeshay Dhulbaante, ciidamadii jamaahiirta SSC ahaa, oo weliba isagu markaa kusoo dhaawacmay. Waxa uuna sheegay ninka walaalkaa ah ee kula dhiiga ee kula dheecaanka ah waa ninka kula dhimanaya maalinta markaa aad u baahan tahay ama ay xaaladdu markaa xun tahay. Balse maanta waxaynu maraynaa heer cadow laga dhigo oo dadkii shisheeye markaa loo soo kaxaysto oo Harti oo dhanna la caayo, la ijaafeeyo. Waa wax aad looga xumaada. Waxaan rabaa inaan soo qaato wiil kale oo isaguna askariya oo ka tirsan SSC oo isaguna ka xanaaqay arrintan socota, fariinna markaa diraya. Bal aan isla aragno.
Nin horta anugu qabiilaad tahayna ma aqaano, ciidaad kasoo jeedana ma aqaano. Waxaan kugu bartay wanaag iyo hiilinta dadka masaakiinta iyo isgarabtaaga dadka, balse baryahan dambe muuqaaladaada iga soo horbaxayaa waa muuqaalo negative oo kuwii hore aad samayn jirta aanu kaaga baranay kasoo horjeedo lid ku ah dowladda Puntland iyo shacab weynaha reer Puntland. Haddaad is haysaan idinku oo Idris Beebe ahaan aad isu haysaan, maxay tahay sababtaad Dhulbahante isugu xoqxoqasaayo aad maxaa sheegaayay weerihii kulkulaaya annaga iyo tolkay aanu isdhaafsananay ee hadday kaftan ahaatiy, hadday dacayad ahaatiy, hadday dhaleecayn ahaatiy, hadday weerar ahaataba aanu annagu isla dhex qaadanay, annagu isku haysanay, maxaa sheegay annagu isu adeegsananay? Maxay tahay kelmadaad Puntland ka sheegtaba sababta aad erey Dhulbahante ama Dhulbahante ugu salifaanaysa? Maxay tahay cadowtinimada aad isugu dhufanaysa Majeerteen iyo Dhulbahante? Maxay tahay kugu jirtaa? Anigu talaan ku siinaya aniyahow, dadkan waa dad wada dhashay, waa dad walaala ah. Waxaad ka dhex wadid iyo isku dhufashada iyo ka dhex shaqaynta iyo kala neekinta haddaadan joojin, indhahaaga wax kalaad ku arki doontaa. Tolka Dhulbahantana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay ninaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Ceebtan iyo caydan iyo fadeexadan iyo gumayntan iyo caydhintan iyo fogeynta dadka kula dhashay iyo dhaleecayntan aad social mediaha ka wadaan joojiyeen, maadeerayaal, oo fudaydka iska daaya.
Ninkan odayga ahna isna halkaas aynu kaga tegaynaa. Yacni qofka xaqiiqda og iyo runtu waxa ay tahay waa kaa isagu runtu taabanaya, balse nin ciyaal suuqa oo raba dadkii inuu kala dilo, reerkii wada dhashay isku wada dhimanayay inuu kala qaybiyo oo uu kala bixiyo, ka raacaya iyo ka run u malaynayaaba waa ay qaldan yihiin. Maxaa yeelay munaafaqadda beeshii Harti lagu burburiyey ee lagu baabi'iyey waa mid Villa Soomaaliya markaa laga soo abaabulay oo lacagna laga soo dhiibay in reerkan awooddii ay lahaayeen iyo midnaanshiyihii cid walbaba markaa inta ay ka baqatay lacag iyo wax walba markaa lagu bixiyey in la baabi'iyo oo iyagii markaa la iska hor keeno. Way ku mahadsan yihiin arrinkii iyo hawshii ay galeenna maanta way u shaqaynaysaa oo waa ay ku guulaysteen. Reerkii Harti la dhihi jiray iyo awooddii markaa laga baqanayay meel walbana markaa jiiraysay oo cid celisa ama cid ka hor timaada la waayo oo Irir Samaale iyo balaayo loo samaystay ilaa ay Afrika la dhahay Irir Samaale ayay yihiinna, cabsidii ay qaadeen maalintaas waa ay ku guulaysteen oo reerkii waa ay kala dileen. Iyadoon Daaroodba markaa isu iman ayaa Harti kaliya heerkaas la gaarsiiyey cabsi laga qabay. Maantana iyagii ayaa xabad isku haysta oo isnacab, adduunka Ilaahayna isku nacab, markaas maba is arki karaanba. Waana wax laga soo shaqeeya, lacagtii iyo hawshii la geliyeyna waa ay shaqaysay oo natiijadeedii waa aynu u jeednaa. Okay, waxaan rabaa inaynu videogeena ugu dambeeya ama qodobkeena ugu dambeeya aynu ka dhigano Macalin Kalfooto oo ka hadlaya isaguna qadiyadan oo meel xun bay gaartay. Waxaanan ugu mahad celinayaa qadiyadan oo habeenkii xalay ahaa golaha markaa madaxdii iyo odayaashii iyo cid walba joogtay, maadaama oo qadiyadaas ay dadku ka leexleexanayeen, waana waxa dadkii markaa kala fogeeyey oo kala dilay oo maanta reer Harti la dhahaa aysan isku xirnayn, isku siyaasad ahayn, kuna kala baaba'een. Meel wanaagsan baad keentay. Waxaan kaloo fariinna markaas iyadna eed ah u jeedinayaa waa isimadii iyo garaadadii iyo salaadiintii ayaguna beeshii Harti oo arrinkaa farihii kala baxay ama siyaasadiiba markaa farihii kala baxay, una daayey maamuladii ama dadkii ayagu markaas hawshani ay ka bilaabmaysay. Maanta in Harti ay heerkaa gaartana mar hore ayaa loo baahnaa in isimada iyo garaadada iyo salaadiintu aysan arrinkan kuba fiirin.
Dadkan ayagu madax isku sheegga ah ama maamuladii ku kala jira oo beeshiina ay markaas ugu baaba'een, inay mar hore la soo galaan gacmaha ayay ahayd, waxna ka qabtaan. Maantana meel xun ayay maraysaa oo hadda dad badan baa ka hadlay, balse xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Haddii aan reerkaa markaa hawshaan laga gaarin oon laga qabanna, nacaybku wuxuu gaari doonaa meel aan la arkin oon la maqlin iyo waxaan horey loo arkin.
Waxaa jira dad reer SSC Khaatumo ah ama beesha Dhulbaanta sheeganaya oo looga taag la'yahay beesha Harti caydeeda, maagisteeda iyo wax ka sheegooda. Arrinkaas waxaan leenahay waa khalad, waana gaf, annagana nugu matishaan dhalinyarada reer SSC Khaatumo ama beesha Dhulbahante, xitaa haddii ay Fiqishan yihiin iyo haddii ay Gabooye yihiin. Reer SSC qofka ah annaga naguma matelo maaga iyo wax ka sheega dadka beesha Harti, hadday Warsangeli tahay iyo haddii ay tahay Majeerteen iyo hadday Puntland tahay iyo hadday dowladda Puntland tahayba. Adeer, Hartigu waa hartigii shalay, Hartigu waa hartigii shalay, haddii Warsangeli yahay iyo haddii uu yahay Majeerteen iyo hadduu Dasha yahay, noocu doonaba ha ahaado. Namana xumayn kartaan, nama nacsin kartaan. Waxaan leenahay dhalinyaradaas arrimaha ka waantooba. Waa tiro koobantihiin, waa la liisgareeyey, waa la qoray dhammaantood meel ay joogaanba. Wixii dabadaha joogaan Interpol baa loo adeegsanayaa, wixii gudaha joogana tallaaba laga qaadaya. Aniga waad ogtihiin, 7 cishaa la xidhnaa anigoo macalin kala foota oo halgamaaya. Sababtaan ku xidhnaana waxay ahayd arrin khalad ah oo nin Isaaq aan si jilicsan ula hadlay bay, inkastoo codkayga uu jarjaray. Markii dambena cod dambe oo nin Dhulbaanta ay isna iga duubay baa lasoo dhigay. Yeelkadeedii aniga baa laga xishoon waayey. 24 bilood baan u halgamayey iyo ka badan ba, 15 sano baan usoo halgamayey Khaatumo. Laga xishoon maayo wiil dambe iyo gabar dambe oo waxa weeyaan gaf ku hadasha ama beesha Harti ama Puntland ama Warsangeli iyo Maakhir maagta, lagama xishoon doono. Adeer, waxa weeye annagaa xabsi ku jiray.
Okay, macalin Kalfatani videogiisa halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa oo intaa ka badan ma sii wadan karno, waqtiga ayaa noo saamaxayn. Niyow, gabagabadii iyo gunaanadkii, arrintan meel xun ayay maraysaa. Xaqiiqiyan marka laga hadlo, arrinkaasi meel xun ayuu gaaray in dadkii nacayb uu soo kala dhex galo. Weliba haddii laba qof oo ishaysta iyo waxaas ay tahay dhib ma ahaateen. War bal ka warrama beeshii Harti oo dhanba haddii la dhaho cadow ayay noo yihiin. Marka waxa kuu yaalla ama adigu qofka aad isu malaynaysid maxaa ay tahay ayaa meesha yaalla. Adigu yaa tahay markaad dhahdid Harti oo dhan ayaa cadow ii ah, oo maalin iyo habeenba markaa social media loo soo fariisto oo la caayo oo wax walba markaa la dhaho? Arrinkaas haddii aan waxba laga qaban, guud ahaanba Harti oo dhan isku soo dara, arrinkaasi meel xun ayuu gaari. Dadkan walaalaha ah oo aynu ognahay maanta xaaladooda meesha kala maraysana, maanta meeshaas meel ka fog ayay gaari doontaa oo dadkii ay ku kala tagaan iskuna nacaan. Waxaasna maxaa sababay ayaa hadhow la leeyahay? Waa wiilal yaryar oo aan iyagu talaba reerkii ku lahayn, waxqabadna aan ku lahayn, faa'iido kalena aan reerkii u lahayn, balse barihii bulshada kasoo caytama. Dadka raacaya aaminaya waayo waa dadkii dhulka joogay ayaa iyaguna markaa ku raacaya. Bal meeshayna geyso ayaynu arki doonaa. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaynu marka isugu imaanna videoga video lamida iyo wixii cusub ee insha Allah kusoo kordha, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.